She is. Ilhan Omar. And I said, "Well, she doesn't have a backpack. We should be fine."
Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa wajahaysa qaabkii cunsurinimo ee abid ugu xumaa, iyadoo la sheegay inay u eg tahay kooxaha argagixisada ah ee dunida khatarta ku haya. Xildhibaanad laga soo doorto deegaanka Colorado oo si kaftana goob fagaaraha ooga hadlaysay ayaa Ilhaan Cumar ku tilmaantay mid u eg argagixisada wax qarxisa. Xildhibaanadan laga soo doorto deegaanka Colorado ayna ka wada tirsan yihiin aqalka Koongareeska Mareykanka, Ilhaan ayaa waxay tidhi: "Aniga iyo mid ka mid ah shaqaalaha xafiiskayga ayaa waxaan soo wada raacnay wiish ku yaala xarunta baarlamaanka ee Capitol. Kadibna waxaa si deg dega kusoo galay askari walaacsan. Bidix ayaan eegay, kadibna waxaan arkay Ilhaan Cumar. Waxaanan u tilmaamay inaysan wadanin boorso qarax laga soo buuxiyey oo xaalku uu caadi yahay," ayay ku tiri qoraal.
So we only had one floor to go, and I was like, ah.
Bidix ayaan eegay, waxaana arkay Ilhaan Cumar. Waxaan u tilmaamay in aysan wadanin boorso laga soo buuxiyey walxaha qarxa, ayay ku tiri hadal si jees jees ah kaftan u muuqday ay ka jeedisay goob fagaara. Waxay intaasi raacisay inay la hadashay Ilhaan oo ay ku tiri: "Eega, maanta kooxdii jihaadiga mayalka adkayd ayaa soo shaqo tagtay." Balse Ilhaan Cumar ayaa si adag uga jawaabtay hadalka kasoo yeedhay xildhibaanadan ay isku aqalka ka tirsan yihiin, iyadoo sheegtay inay tani tahay cunsurinimadii ugu xumayd, kuna tilmaantay xildhibaanadan inay tahay mid doqona oo hoos fiiriso xilliga ay ku jirta aqalka baarlamaanka. Waxayna tiri Ilhaan Cumar: "Xaqiiqdii doqontan hoos ayay eegtaa markay ugu aragto xarunta baarlamaanka, waana sheeko khayaali ah oo ay samaysay." Xildhibaan Ayanna Pressley oo ay xulufo yihiin ayaa hadalkii Lauren Boebert ku tilmaamtay mid ceeb ah, dulmina ku dheehan yahay, islamarkaana khatartiisa wata. Waxayna tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka: "Waa islaam nacayb kale oo si toosa loola beegsaday Ilhaan, waana hadal wax u dhimahaya, khatarna ku ah Ilhaan iyo bulshada muslimiinta ee ku nool dalkan Maraykanka. Waana in la cambaareeyo lanana xisaabtamo cid kasta oo hadallada noocana ay kasoo yeedhaan. Mana aha wax la qaadan karo, caqliga caadiga eh muwaadiniinta Maraykankuna ay aqbali karaan." Xildhibaanada laga soo doorto Colorado ayaa hadalkeeda dhaleecayn xoogan kala kulantay kadib markii isbuucii hore ay Ilhaan ku tilmaantay kooxda jihaadiga ah xilli ay ka hadlaysay Koongareeska Maraykanka. Ilhaan oo ka mid ah labada gabdhood ee ugu horreeyey iyagoo muslim ah loo doorto Koongareeska ayaa xulufo ka dhigatay dumar xildhibaano ah oo isku tilmaama inay yihiin horusocod. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa lagu xasuustaa hadallo xanaf iyo qadaf leh oo uu ku tilmaamay dhowr jeer Ilhaan Cumar, oo uu ku sheegay in ay u eg tahay kooxaha argagixisada. Waana hadalkii labaad ee kasoo yeedho siyaasi Maraykan ah laguna beegsado Ilhaan Cumar oo lagu sheegay in ay tahay xoogaga argagixisada ah oo caalamka argaga ku haya. Tan ayaa khatar ku noqon karta nabadgelyada Ilhaan Cumar iyo muslimiinta, gaar ahaan gabdhaha xijaabka xidha ee ku nool dalka Maraykanka, waxayna khalkhal xoog la ku abuureysaa muwaadiniin Maraykan ah, ayuu ka mid ah wariyayaasha ka howlgala dalka Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan aaladda Twitter-ka, ayaa aada loo hadalhayaa hadalka dhex maray Ilhaan Cumar iyo xildhibaanadan laga soo doorto Colorado, waxayna shakhsiyaad ka mid ah cunsuriyiinta Maraykanku sheegeen in Ilhaan ay u eg tahay marka ay xijaab xoogaga argagixisada oo khatar ku ah muwaadiniinta Maraykanka. Dhinaca kale, dadka taageera Ilhaan iyo muslimiinta dalka Maraykanka ayaa si weyn u cambaareeyey hadalkan kasoo yeedhay xildhibaanada, iyagoo sheegay in hadallada noocana ee qadafka ah laga fiirsado ayna khatar gelin karto muwaadiniinta Maraykanka ah ee ku nool halkaasi, iyagoo sheegay in arrintani wixii ka yimaado mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda Maraykanka.